Kulan wacan, halkan waa SYL. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aan culus ka qaatay guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale, isaga oo maanta xilka ka qaadaya. Haddaba waa kuma shakhsiga loo wado guddoomiyaha gobolka? Faahfaahin iyo macluumaad ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan dowladda Soomaaliya oo maanta ciidamadii ugu badnaa oo Gorgor ah ka dejisay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Macluumaad ayaa daawan doontaan, iyo Ra'iisul Wasaare Xamse oo daafuray istaraatiijiyadda bahda cadaaladda Soomaaliya. Macluumaadkaasi iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Aan ku bilaabo warkeena. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aan culus ka qaatay guddoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, isaga oo xilka ka qaadaya goordhow, waxaana la filayaa in shakhsi kale loo soo magacaabo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Lama oga shakhsiga rasmiga ah ee lagu bedelayo guddoomiye Madaale, laakiin waxaa la xaqiijiyey in xilka qaadista guddoomiyaha gobolka ay jirto maanta. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa duurnimadii maanta waxa uu madaxtooyada Soomaaliya ugu yeeray Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, guddoomiyaha iminka talada haya ee gobolka Banaadir, isaga oo kala hadlay arrimo badan. Hase ahaatee kulankooda xog badan lagama helin, maadaama labadooda oo keliya uu u dhexeeyey. Waxaa suurtagal ah in guddoomiye Madaale uu macsalaameynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena loo ballanqaadayo xil kale, sidoo kalena uu ka sabro ama uu ka tanaasulo xilka guddoomiyaha gobolka. Hase ahaatee kulanka marka uu soo dhammaaday kadib waxaa aad baraha bulshada isku qabsatay hambalyo loo dirayo shakhsiyaad loo saadaalinayo inay noqon karaan guddoomiyaha gobolka, iyadoo Madaalena la macsalaameynayey ama dadka qaarkood ay sheegayeen inuu isaga tegayo xilka. Dhowr jeer oo hore ayaa sidan oo kale waxaa dhacday in suuqa ama warbaahinta la geliyey in xilka qaadis lagu sameynayo guddoomiye Madaale. Ilaa iyo hadda xoga aan helayno waxay tilmaamayaan in shakhsiyaadka lagu bedeli karo Madaale ay ka mid yihiin nin lagu magacaabo Maxamed Amiir oo dhowaan qurbaha ka yimid, kaasoo isagana Muqdisho ku sugan, maalmo ka horna xafiiska ku booqday madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiye Madaale. Waxaa kale oo la hadalhayaa in loo magacaabi karo Axmed Meyre Makraan, guddoomiye hore ee gobolka Shabeellada Dhexe, waana hadda ninka ugu cadcad in loo magacaabi karo xilkan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 2 sano ka hor xilkan u magacaabay guddoomiye Madaale. Wax badan ayuuna qabtay Madaale oo hadda lagu ammaani karaa, sida in uu dhinaca nadaafadda wax badan ka qabtay. Waxaa kale oo lagu ammaani karaa in uu sidoo kale Madaale dhinaca caafimaadka ama caawinta dadka danyarta ah uu aad markaas ugu fiicnaa, dadkana ay ku ammaaneen, inkastoo ay jiraan dhaliilo badan oo maamulkiisa loo jeedinayey tan iyo markii xukunka loo dhiibay. Sidoo kale keliya guddoomiye Madaale lagama qaadayo xilka, waxaa kaloo laga qaadayaa, sida xoguhu tilmaamayaan, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo, kaasi oo isagana aad ugu dhowaa Yuusuf Madaale. Waxaa kaloo ay saameyn kartaa xilka qaadista guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda ee gobolka Banaadir, ninkaas oo isagana xitaa uu saameyn karo xilka qaadista. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay wuxuu la tashiyo la sameynayay qaar ka mid ah saaxiibadiisa xisbiga UPD, waxaana uu kala hadlayay sida laga yeelayo ama sida loo maareynayo xilalka saaxiibadiisa ay hayaan. Waxaa xitaa suurtagal ah oo saacado kor aan idinla wadaagnay in xilka qaadis lagu sameynayo wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo sidoo kale Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda, iyadoo Maha Salaadna xil cusub loo magacaabi doono. Lama oga waxyaabaha uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka damacsan yahay dhammaan arrimahan, laakiin adigu sidee u aragtaa in xilka laga qaado guddoomiye Madaale? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ayaad noogu reebi kartaa. Warar kale oo xiise leh ayaa inoo soo socda oo goordho aad daawan doontaan. Dowladda Soomaaliya maanta waxay ciidamo badan u daabushay Raaskambooni, halkaas oo dhaqdhaqaaqay ay ka wado dowladda Soomaaliya. Ciidan gaar ah oo kumaandooska Gorgor ka tirsan, ciidan gaar ah oo kumaandooska Gorgor ka tirsan ayaa loo daabulay ama la geeyey maanta Raaskambooni. Ciidankanna waa kuwo cusub oo dhowaan laga keenay dalka Turkiga, halkaasi oo tababar heer sare ah ay ku soo qaateen. Dowladda Soomaaliya waxay go'aansatay in maalin kasta ay ciidamo badan u daabusho Raaskambooni, iyadoo weli ay halkeedii tahay ama xiisadda Jubbaland iyo dowladda federaalka uu meel xun marayo. Gabagabada haddii aan eegnana, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta daahfuray istaraatiijiyadda bahda cadaaladda Soomaaliya.
ee 2025-ka ilaa 2029 si horumar looga sameeyo dhinacyada muhiimadda la saarayo. Shirkan ayaa diiradda lagu saarayaa dhismaha nidaam cadaaladeed oo loo siman yahay, lehna daafurnaan, helitaan iyo sidoo kale isla xisaabtan, sida hadalka loo dhigay, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo lagu martiqaaday. Haddaba Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa ku dheeraaday in Soomaaliya ay xilligan u baahan tahay cadaalad dhab ah, islamarkaana dadka oo dhan loo simo ama loo cadaalad falo. Ila daawo qayb ka mid a khudbadiisa.
Cadaaladdu nolosha waxay kaga jirtaa door muhiim ah, sida la wada ogyahay, dhaqaale ahaan, bulsho ahaan, hoggaan ahaan, intaba waa arrin muhiim ah. Cadaaladdu waxay la xiriirtaa xuquuqda iyo runta, iyada oo aan looga kala sarrayn siyaabo la xiriira midab, qabiil iyo dhaqaale, intaa midna ina iyadoon lagu kala sarrayn. Cadaaladda in la dhaqangeliyo waa sababta ay dowladnimo u jirto. Hadafka ugu weynee dowlad laga leeyahay inay jirto waa dhaqangalka cadaaladda, in cadaaladda la dhaqangeliyo. Dowladi marka haddii aysan cadaaladda dhaqan gelin karin, dantii laga lahaa kama shaqaynayso. Danta ugu weyne dowlad laga leeyahay waa inay cadaaladda dhaqan geliso. Cadaaladduna, sidaan sheegnay, waxay lafdhabar u tahay nolosha bulshada iyo wada noolaanshaheeda iyo horumarkeeda ayay lafdhabar u tahay. Sidaa darteed ayaa diinteenna islaamka ah ee suubanna, aada ogtihiin meeshay kaga jirto cadaaladdu, toddobada qof ee maalinta qiyaamo harka ama hooska helaya waxaa ugu horeeya imaam caadil, qof imaama ama madaxa oo cadaalad sameeyey ayaa ugu horeeya. Marka waa laga maarmaan dadka si gaara ay u khusayto inay ilaaliyaan cadaaladdana. Waxaa kow ka ah waa hoggaanka, ama madaxweyne ha ahaado, ama qareen maxkamadeed ha ahaado, ama oday dhaqameed ha ahaado, ama aabba ha ahaado. Waxaa weeye waxaa dadkaasoo dhan waa hoggaan. Waxaa laga rabaa inay cadaaladda si gaara ay xil uga saaran tahay iyaga inay ilaaliyaan. Waxaa laga maarmaana cadaaladda in la ilaaliyo marka dadka la dhexdhexaadinayo. Dhexdhexaadinta bulshada waxay u baahan tahay in cadaaladda la ilaaliyo ayay u baahan tahay, oo aan qaarna lagu seexan, qaarna aan loo heelin, si gaara ayay u baahan tahay. Waxaa cadaaladda looga baahan yahay marka la wadaagayo fursadaha jira ee dalka ama dadka guud, hadday tahay dhaqaale iyo hadday tahay job opportunity ama shaqada marka la helayo, in cadaalad la sameeyo waa laga maarmaan. Nolosha qoyska, aabbaha iyo hooyada iyo caruurta waa in ay ku wada hoos noolaadaan oo aan qofna aan lagu xadgudbin ayaa la rabaa. Sharciga si cadaalad ku jirto in loo tadbiiqiyo ama loo hirgeliyo ayaa la rabaa, ee uusan noqon, maxaan ku dhahaa, arrintii ahayd idaa sariqa fiikum adaciif ama ashariif tarakuuhu, waidaa sariq qofka shariifka ana aqaamu, qofka daciifka miskiinka ana aqaamu caleyhi alxad, inaan xadka lagu ogin ka miskiinka inuusan sharcigu qabanin. Laga maarmaan ay tahay inay dadka si siman, waana meesha laga eegayo sharcigu inuu effective yahay, wax sax cadaaladdu ay tahay iyo inay cadaalad la farsameeyey ay tahay. Meeshaasaa lagu garanaya. Haddii ay, maxaan ku dhahaa, big fish uusan weligiisba la taaban, laakiin uun dadka masaakiinta ah ee cadaaladdu ay ka dhex shaqayso, Cadaaladdaasi cadaalad maaha.
Warkii aad ka daawanayseen SYL waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Inta ku kulmeyno wararkeena kale, nabadgelyo.